Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Abees, ku sugan dalka Turkiga, ayaa magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi Turkiga waxa uu kula kulmay xogeyaha arrimaha Afrika u qaabilsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Turkiga, Axmed Riza, iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiidhka iskaashiga horumarinta labada dal ee Turkiga iyo Somaliland, gaar ahaana Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, iyo sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen kor u qaadidda aqoonta warbaahinta dowladda iyo guud ahaanba saxaafadda Somaliland, iyo sidoo kale qalabaynta warbaahinta dalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Abees, waxaa kale uu la kulmay mas-uulka ugu sarreeya hay-adda deeqaha waxbarashada ee dalka Turkiga ee loo yaqaano YTB, Cabdulla Eran, iyagoo ka wada hadlay in lasii kordhiyo deeqaha waxbarasho, saxaafaddana islamarkaasi la siiyo kaalin mugle. Mas-uuliyiinta ay kulmeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta ayaa soo dhoweeyey kana aqbalay dalabyada wasiirka ay ka wada hadleen, waxaana wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafintu uga mahad celiyey sida fiican ee la isula qaatay iskarab istaagidda iyo ka shaqaynta horumarinta saxaafadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland sidoo kale waxa uu mahad celiyey wakiilka dalka Turkiga u fadhiya Somaliland, Cali Nooyan, oo si hagar la'aana buu yidhi u fududeeyey kulamada mas-uuliyiinta Turkiga uu la yeeshay wasiir ku-xigeenka warfaafintu tan iyo intii uu ku sugnaa dalkaasi Turkiga oo toddobaadkii ugu dambeeyey uu joogay.